Iyo wixii gabadhana ku yeelay oo ku taageera hubka u geynayna, aana u geynayna, dhalinyaro u dirayna.
Oo mataqaana dalkooda ay difaacdaan oo wadajirkooda iyo midnimadooda ay ka shaqeeyaan. Annaga dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, waxaan ka shaqeynaynaa mar walba in waddankeena uu horumaro, waddankeena uu barwaaqoobo. Intaana dhalinyaraha waxay iskugu jiraan dhalinyarada reer Muqdisho oo guryaha jira inay soo baxaan oo mataqaana ay difaacdaan dalkooda, midnimadooda iyo wadajirkooda ay difaacdaan. Cira ha dhaco, madaxweynaha Somaliland ha dhaco, madaxweynaha Somaliland ha dhaco. Israa'iil ha gubato, Israa'iil ha gubato, Israa'iil ha gubato, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanahay inay mataqaana iisheeg ay ka soo horjeestaan waxyaabaha maanta mataqaana tallaabada sharciga in ciidamo Soomaaliyeed la dhiso.
Taas waxaan u arkaa macquul maaha. Hadda ka horan dhowr goray mar Yahuuday sheegteen, mar waxay sheegteen Oroma sheegteen, waa riyadii beenta ay sheegi jireen. Marka nimankaas dowladdii hore rayidka militariga Maxamed Siyaad Barre markii la dagaalami jireen ma ahayn siyaadiin, ma ahayn Soomaali diid ahayn. Marka Yahuuda waxaan idiin sheegaa, Soomaali ma ka helisin sida Falastiin ama kama helisin. Soomaali waa Soomaali, ma la aqoonsan karo. Taiwan iyo Yahuud iyo wax aqoonsadeen maama waxba kama jiraan. Marka waxaan kuu sheegaa mataqaa warkaas waxba kama jiraan.
Wata Xuutiinta Yemen way goondiyeen, waxay leeyihiin way beegsanayna Somaliland, soo aragta?
Soomaaliya waa kusoo dhaweynaa, weliba garabaan ku siinaynaa wixii Somaliland iyo wixii gabadhana ku yeelay oo ku taageera hubka u geynayna, aana u geynayna, dhalinyaro u dirayna. Marka waxaan kule waa riyada beenta ay ku 33 sano, 34 sano ilmaha dhashay ay ku maaweynaa, dumar ay ku maangaab ay ku lala jira.
Dadka calanka oo Israa'iil ku labisanaya, soo aragta?
Waa qalad, qaal waan u arkaa daalimiin waaye. Weliba waxaan dhihi lahay kuwaas meesha lagu arka daweynanta isugu tago madaxa ka jaraan dhihi lahay intaas.
Meeshaa ku arno waa furayna indhahooda ku dhahay u jiro Somaliland dad muslima ku jiro ma jiro. Maxamed waaye, dad sharaf lah waaye, laakiin Israa'iil wax gaara lahay oo diinteena oo aniga diinteena micnaha oo kamid ahayn ma rabno.
Yahay Somaliland hadday Israa'iil ka soo degto, ballan waxaan u qaadinaan jihaad la geliyo aan inta ka baxayno. Dadka Somaliland walaalahena waxaan u sheegay dadka jignaada arrintaas. Dad islaamaati oo nala dhashay walaalahena yaa fikir qaldan laydin gelin. Dan ayay leeyihiin dadkaas, daddaas oo daabamanta bay rabaan inay beenbeen ku qaataan oo Imaarada uu dalaal ka yahay oo Israa'iil inay marsatay rabtaa meesha maraakiibta. Taasna maxaa nala qabata anaga? Xuutiga wuxuu yidhi gantaalaa soo tuuraa Xuutiga. Marka walaalahan intii gantaal la baabi'in lahay inay arrintaas joojiyaan.